Waxaan leenahay roobku waa u baahana, waa nimco Alla nasi, laakiin waxaan rabnaa dadku inaysan meelaha biyaha maraya la yaqaan, maadaama degmada Beledweyne ay ku hareeraysan yihiin webiga, uu ku hareeraysan yahay, ay buuro ay ku hareeraysan yihiin. Buurahan waxay soo daadanayeen webi, biyihii cirka yimid, webigiina karkaarka uu taagan yahay, meela waxaa laga yaabaa inuu jabsado. Marka waxaan leenahay roob xoogganna waa socoyaa maalmahan. Waxaan leenahay nimcadaas waa u baahana, Allah nasi, laakiin waxaan leenahay dadka isku gurmada, meelaha biyaha ay maraayeen ha laga baxa, ha laga fogaado.
Waa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi, oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, iyo cabsida laga qabo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee saameysay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, islamarkaana digniin u diray dadka degan hareeraha webiga Shabeelle iyo meelaha biyo mareennada ah si aanay saameyn ugu yeelan fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Gudoomiye Xasan Carabe ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka barakaceen boqolaal qoysas ah, kuwaas oo naftooda iyo caruurtooda kala cararay cabsida laga qabo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle iyo digniinada kasoo yeeraya dhinaca dalka Itoobiya oo asalaan webiga Shabeelle kasoo gala Soomaaliya, kuwaas oo laga soo warinayo in Beledweyne iyo deegaanada uu maro webiga Shabeelle ay kusoo wajahan yihiin biyo xowli ah. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabe, oo ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta inay gurmad deg deg ay la soo gaaraan walaalaha ka barakacay magaalada Beledweyne, ka maamul ahaana ballan qaaday in kaalinta ugu aadan caawinta dadkaasi ay qaadan doonaan. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabe, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan hadda degmada Beledweyne, maalmahan iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa da'ayay roobab xooggan. Haddana waa ujeedaa, waxaa socda roob. Saaki waa da'ay, shalayna waa da'ay. Sidoo kale cabsi xooggana laga soo sheegaya dhankan Itoobiya, biyo aad u xooggan. Dadku marka waxay sameeyeen barakac aad u xooggan, waxayna gaareen qof kasta halkuu gaari kara. Qaara aadi tuulooyinka iyo deegaanada u dhow degmada Beledweyne, qaarna buuraha ku hareysa magaalada Beledweyne ay aadeen. Deegaanka Ceel Jaale adaa hadda ka yimid, waa ka warqabtaa sida looga qaxay. Deegaanada kale buuraha ku hareysa magaalada, qolo kasta ama qof kasta deegaanka u dhow oo taagga ayuu raadsaday, sababt asoo ka cabsi qaba wixii looga bartay degmada Beledweyne iyo biyihii dhowr jeer hadda 6 bilood aan moognahay oo soo baxay, waxay kala kulmeen dhibaatooyinkii kala kulmeen iyo roobabka da'ayo aad u xogan. Sidoo kale waxaan rabaa in aan shacabka ku nool guud ahaan degmada Beledweyne aan ugu digo inay sameeyaan halista ka iman karta roobka da'aya iyo biyaha xooggana laga sheegay dhanka Itoobiya. Dadka ka sisan halis ugu imaan dadka u dhow webiga ama meelaha godka degan inay ka tagaan, inay meel gabaad ah ama meel ka baxsan biyahaas raadsadaan. Annagana dadka waxaan u cayuuna bara ay tagi karaan oo aan hay'adaha samafalka aan u sheegnay iyo dadka qaabilsan gargaarka. Sidoo kale maamulka shirar oo la qaatay maalmihii hadda lasoo dhaafay, ma haddana waxaa noo ballansan inaan dadku dhibaatada xooggan soo gaartay aan la kulanno. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, waxaan ugu digaynaa inay ka macnaha ka fogaadaan hareeraha webiga, inay ka fogaadaan meelaha godka ah ee roobabka lixaadka, roobabka xooggan ee aadka u da'aya waxay keeni karaan saameyn xooggan. Hay'adaha samafalka iyo qof kasta oo muxsiniin ee wax haysta, shacabka ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan ee wax haysta isdhaama, kuwa ku nool qurbaha, waxaan rabaa inaan ka codsado inay dadka u gurmadaan, dadka inay wax gaarsiiyaan annaga intay kari karaan. Annaga iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee gaadiidka haysta ee waaweyn waxaan go'aaminay in guud ahaan dadka laga samata bixiyo dadka meelaha toga biyaha ee maraya ee ka agdhow. Waxaa noo diyaarsan tiimam ku shaqo leh in dadka samata bixiyaan. Sidoo kale meelo aan cayuno dadka inay tegi karaan, hay'adaha samafalkan waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan karaamkooda iyo awooddooda waxay, sababtoo ah dadka ku nool gobolka Hiiraan waxay la dagaaleen Shabaab. Biyana 6dii bilood biyo ayay biyobaxay ka qaxaan, tabar ama awood ay ku qaxi karaan ma haystaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaan ka naxsannahay duruufta ka muuqata dadka reer Hiiraan, waxaan ka naxsannahay roobabka xooggan ee da'aya. Marka waxaan leenahay biyo xoogganna waxaa laga sheegaya dhanka Ethiopia. Hadda biyo baxa ma soo bixin Beledweyne.
Laakiin roobabka daadadkiisa dadka barakiciyey. Waxaan leenahay marka biyaha xooggan iyo roobabka aad u da'aya ha laga fogaado, ha laga dhowaado. Hay-adaha ay dadka wax haystaan ha gurmadaan, ha la gaar. Dadka waxay la'yihiin biyo, hoy ma haystaan, meel kortaan ma haystaan, qof kasta gurigiisu ka barakacay. Roobabkan waa ku da'a dadka, musqulo ma haystaan. Waxaa ka dilaaci kara cudurrada sida shuban biyooda ka dilaaci kara meesha, cudurro kale ka dilaaci kara. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha kale ka shaqeeya caafimaadka, dadka samafalka, inay dadkaas musqulaha iyo biyaha inay la gaaraan. Dadku maadaama hoy haysanin, muxsiniinta wax haysata iyo qof kasta oo qof kaalmayn kara. Bacdu waxay joogtaa qiimo raqiis ah. Inay hay-ad waxna siisa, waxna soo gaarsiiso, waqti badan ay qaadan kartaa. Qof kasta qofka u dhow inuu u gurmado dariskiisa ah si dadka loo samata bixiya. Annagana waan dadaalaynaa, waana garab istaagaynaa ka maamul ahaan, annagoo mar kasta garab taagan dadkeena shacabka ah, lana qaybsan doona duruufaha ay ku nool yihiin. Waxaa socda roob oo buuraha hadda soo qabsaday. Saakii waa daa'ay, shalan waa daa'ay, haddana buurahaas roob xoogana ka socda. Magaaladana waa hadda soo qabsada, waa dareemaysaan. Marka waxaan leenahay dadku ha isku gurmadaan, dadkana ha ka fogaadaan meelaha biyaha mareennada ah. Waa ka dignay maadaama degmada Beledweyne ay ku hareeraysan yahay webiga, uu ku hareeraysan yahay, ay buuro ay ku hareeraysan yahay. Buurahan waxay soo daadanayeen webi, biyihii cirka yimid, webigiina karkaarka uu taagan yahay, meelo waxaa laga yaabaa inuu jabsado. Marka waxaan leenahay roob xoogganna waa socoyaa maalmahan. Waxaan leenahay nimcadaas waa u baahanna, Allah nasi, laakiin waxaan leenahay dadka isku gurmada, meelaha biyaha ay maraayeen ha laga baxa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.